Saxaaf oo codad sir ah laga soo qarxiyey.
Garyaqaan oo masaaranta haddeer.
Haa.
Hadda ma ku tusaa geedkiina ahaayo oo Daahir Calasow iyo Sundus iyo life ay saaran yihiin oo aniga ay baryayaan oo aniga war sugayaan? Hadda laptopkayga maku furaa, maku tusiyaa?
Okay, hal midoo kalena waa rabaa inaan wax yar ini iftiimiyo. Codka waa inii fasaxayaa. Wuxuu leeyahay live-aa la saaran yahay, dad live saaran oo gabadhii la saaran tahay oo qadka lagu wada jiro. Ma waxaa kusoo dhacayda garyaqaan cod iga dub de wax reality laga hadlaa. Anigu markaan howlgalka samaynayo oon shaqada ku jiro, Sundus daaqaday saaran tahay, macnaha howlgalaan ku jiraa. Markaa ayada aniga wuu xanaaqsan yahay wadaadkani, wuxuuba taagan yahay wax la bixinaya ma jirto. Ninkaana la wacayaa marka oo hurdo laga soo kiciyey, islaantii uu diray ninka islaanta iyo asagoo kala dhex galay. Hadda islaanta heshiis leeyahay, labadoodu heshiis maahan. Dagaalkaygaa hadda heshiisiiyey. Awal qofka uu haystay oo la xiriiraya waxay ahayd gabadha. Inaad fahantiina la rabaa. Gabadhuu la xiriirayay oo la communicate gareynaya, gabadhaa soo kicisa marka ha markaana la soo kiciyey. Okay, hadda markuu tusaaha la leeyahay, marka sheekadu waa noo sii dheeraa doontaa.
Maya, maya, maya.
Okay, good. Haddaba waxa ay leedahay bahalkaas candhab ma hayo, shuqul iyo shaqana kuma le, anaa haysta. Waxaan maa leedahay oo nin hadhowt wuxuu kala sheegan rabaa adiga waxaa lagu yidhi Marka aniga sida wixii la raba la ii sameeyaan hawsha fuliyaa lagu yidhi.
Caddaynaan rabaa markaas.
Adiga yaa labadiina shaqaalaha marka hadda?
Asaa shaqaaliya.
Ya adaa shaqaalaha labadiina.
Fiiri, fiiri, gariiqan.
Ay.
Gariiqan, dhegeyso.
Ay.
Aniga waxaa diidanahay bes inay soo gaarta ceebta ah gabar yaroo maskiin oo wax ka qaato uu ka dhacay. Ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda live-aa la saaran yahay TikTok inaad tagtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka oo dhan way wada saaran yihiine. Anaa liisugayaayo, hurdo liiga soo kiciyo, liibabaryae. Fiiri, live-ka ay saaran yihiin dhammaantood.
Okay, arrintan haddaan run sheegayda inaad isberi yeesho ma rabtaa?
Inaa isbari yeelaa.
Ha, inaad isberi yeesho. Hadda maanta nin ina gumeeda oo gabadhaas waxeedii nin kale gacanta u geliyaa tahay, inaad arrintaas ka dhaqda ma rabtaa halkaa ka baxdi?
Inaa isdhaqo geedkan anaa haayay ay igu caddaataa.
Ha.
Ceeb maa ii dhiman, brother?
Taas ceeb baa ii dhiman haddaa qirto inaa hayay akoonkan. Waxa aad qiranaysaa hadda maxay tahay? Sharaf baa raadinaysaa, soo ma? Sharaf miyaad goobaysaa hadda? You think inaad sharaf leedahay? You think in qofku aaminayo Soomaaliya oo dunida korkeeda saaran yahay? Haddaan qirto waxa soo socdaa ka daran. Marka waxaanoo dhan waxba maahan, waxaanoo dhan waxba maahan, weli waxbaa dhiman. Candhoo dhidid ka da'ayo marqaansan oo indhuhu taagtaagan yihiinaa soo gelaya qaxwada, neef qaadaya ah soo gelaya. Suga marka, sug, sug, suga, isuga. Waa waxba in jarjari maayo anigu, waxba ma jarjaro. Mixer aanu ku darin shaashadda garaaca live-ka, shaashadda milyan ku tuura. Aniga mixer iyo waxa la jarjara iyo cod qof la magaciisiyey ma garanayo. Noocii aan ugu soo galan ku hayaaba aan ku taakinaya. Yar kalea nagula jira qadka oo saddexaad.
Fiiri, Abtijaras wuu ogaa, Abtijaras wuu ogaaye, wuu ogaaye inaa geedka haayo, inaa wax walba ani
Horta cawaanimadaas kuma ogeyn nin technology yaqaana oo waxaan fahansan oo waqti badan kusoo shaqaynayo oo hadduu gacantiisa ka baxo inuusan kusoo laabayn og inaad taas waa ogaa.
Niyadda dhisaa markaas.
Laakiin waxa iga dhaadhici weysay cunugtaa yar oo sidaa loo silcanayo, loo bahdilayo, xataa ciil kasta qabtay.
Ogaa.
Nin ragoo boqoloobaa ta dabiirkaaga kugu aaday, miyaadan awoodin inaad tirahdaa silxay silcin, cidna haraali gelin, hagaa ka bax inuu gubeediyey dad life soo furatid, orod u yeer ka tirahdid maxay kuu jirtaa intaas inaad sameeyid? Ragnimadaada xaggee ka jirta intaas? Marka la leeyahay jabra soo caay, marka la leeyahay soo faris, ciilka aa qabtay, xaasidnimada aa qabtay tiro badanaa niyo.
Maya, brother, fiiri.
Qofta ilma kaama dilin, way kugu dhiiqaysata kaliya. Maxaa kugu dhacay?
Maya.
Wax ku dhacay?
Maya, gabadh hadda gabadhan Turkiga ila soo hadlay, adoo in adeerka ila soo hadlo oo nin tashama ah.
Adeerkaaba. Ninkaanu sanadkii hore riixirsiiu ahaa, sanadkan dashama u noqday, sanadka dambana wuxuu noqon doona Allahu yaclam. Markaan anu isoo galay waa beerlaxawsanaa, dashamaa dhahowba degaya lambar wuxuuba degaba lambar wuxuu noqday, ayada xitaa la iskaga hari mayo. Xaafadihuu soo galay markaan
Soo hadlay.
Maxamed aa noqotay maalinba meesha hartaa iska dhigtaa aniga ay qaribin.
Hadday run imaato oo aan dhulkayga iyo dadkayga tagto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi canshuuraa liiga siina.
Booskaada. Diyaar, war waa diyaar. Waa diyaar nabad, waa sax, boosaska qaadeen. Waxaad eefa aad tahay gabadhaan miskiinta ma iga aamusi kartaa inaad laha iyo caloosha waa seex ka seex waaye.
Gabadha fiiri hadda meeshay saaran tahay, daahiree la saaran tahay.
War gabadha ninku waa siciid nacallaa ku dhalay, ninku midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa bacsaday.
Horta wallahi billahi saxaab, taas waa lagaaga, taas wallahi aan gar kugu siinaynin de inaad
Waxaa nasab nimo maaha waxaas niyo.
Wallahi nasabnimo maahan de.
Ilmaha
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adi aa ka goysa, haddii lagu dhaho inta ayada kuu geysatay, inta adi u geysatay, horta moogtaa inaad inta u geysatay dhib badan tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan ina cadeen. Micnihii wuxuu ka cabanayaa in wax loo geysta qalada. Waxaan u sheegayaa, inuu aqli celinayaa dhibka uu marsiiyey iyo dhibka ay u geysatay midka isaga uu u geystay inuu badan yahay. Marka waxaan taaganaa intaan ka badan waa zaa'id. Ma fahmaysaa? Waa markii aan ogaaday gabadha inuu ninkani waxayo, markaas kabacdi aan u dhabagalay inaan isaga raadiyo oo halkaas aan weerarka ka soo qaado. Okay, haddaba iyo dan waxaa soo geli doona candhow qadka soo geli doona. Waxaanan u caddaynay oo aan kor wejiga ka saarnay inuu kalab kalab dhala yahay, gabadha miskiintaana dhibka uu u geystay iyo midka isaga u geystay. Waxay tiri inay dhabalujabaar badan tahay dhibaatada uu u geystay. Qofku sidiisa lama rabo inuu geliliyoodo, inuu geliliyoodo lama rabo, moogta hooyadiin iyo dhiladii ina dhasho wasa dhoocilaha la googoosan jirtay. Runtaa fiican.
Saas moogtaa saxaafo.
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merito, waxaan waa ku tegay, laakiin silica iyo maanta dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya.
Taleefonkaan ku jirnaa ya continue waa qoolka weli. Muxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkeena u taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, adiga anaa ka shaqeysa horta nambarka u taabta marka hore, sababto hadda raaligelin soo ka sugaysa meesha fahamta.
Hadde dairo geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ka bixin, anigana ma iska fasaxay.
Halkaan u bixina, halkaan u bixina.
Waa inay barada baastarada dhacwa dhale ee hadda aniga laptopkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Hay, waa ugu tala gashay miya? Nacalaa dhalee baastaradda waa ugu tala gashay miya? Codaad ugu tala gasha waay miya? Taas kaas waa ugu tala gashay, no, waa ugu tala gashay. Waxa soo socdaa weli daran, weli waxba ma harin, weli waxba maadna arkin. Waxa soo socda ayaa ka daran, waxaan waxba maahan still. Okay, yaga yaga yaga, waa fiicanta, aad u fiicanta, aad u fiicanta. Kor muruxsane, kor muruxsane, aadaa u fiican tahay. Horta ma aragtiin inay wada shaqaynayaan markuu muudka galayo, ninka uu koolka weydiinayo, koodka weydiinayo, soo wacayo 24/7 waa ninkan. Ninkanna wuu ismacaaneynayaa, wuu ismacaaneynayaa. Wuxuu leeyahay adiga taadii waa gaartay, taydiyaa dhiman, taydiyaa dhiman uu leeyahay. Marka waa isgararixinaa marka.
Ceeb looma dhinto. Ninka Saxaaf ahaa run ahaantii tii ceeb ahayd ayuu dhex fadhiyaa oo aad iyo aad ayuu u ceebeysan yahay. Dabcan ceeb uma dhineen, laakiin marka hore wuu isqarqarinaya, laakiin hadda ugu dambeyn wax walba banaanka ayay imaadeen.